لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo soo kitaabka tafsiir Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa noo soo bilowday kitaabkii kitaabu dami ljaahi wariyaai wa cilaajihima wa fadiilati alkhumuuli wagayri dalik. Kitaabkii laga hadlayey qofku wejidoon inuu noqdo, arrintaas xumaanta ay leedahay iyo dembiga ay leedahay, istususka xumaanta uu leeyahay iyo labadaba waxyaalaha lagu daweeyo. Sidoo kale qofku inuu khaamil yahay, qof iska qarsoon oo dadku aanay aqoon, isagoo Ilaahay yaqaan, fadliga ay leedahay iyo wixii kaloo raaca. Waxay noo soo damaysay sheikhu inuu yidhi: walidaalika qiila, markuu ka soo waramay qofka magacdoonka ah ama inuu caan noqdo jecel, dadku inay hadalhayaan, dadku inay ammaanaan, arrintaasi dembiga ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay, weliba arrintaas inay u dhuumato dadka madaxda ah ama culimada ah ama dadka cubaada ah ayay in badan u dhuumataa. Markii ay dhinacii kaloo dhan ka hagaageen ayaa qalbigooda waxaa ku dhaca inay jeclaadaan dadka dhexdooda inay caan ka noqdaan oo magac ay ku yeeshaan. Waxaan soo joognay sheikhu inuu yidhi: walidaalika qiila, sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi aakhiru, macnaha sida arrintu, sida wejidoonku dadka ugu weyn yahay, aakhiru maa yakhruju min ru'uusi sidiiqiina xubu riyaasa. Waxa ugu dambeeya oo dadka sidiiqiinta ah, waa cubaada dhabta ah, Ilaahay sida dhabta u caabuda, waxa ugu dambeeya madaxooda ka baxa iyo fekerkooda inuu yahay xubu riyaasa, madaxtinimo jacayl ayaa qalbigooda ka baxaysa. Madaxtinimo ma rabaan dadkaas. Waidaa kaana daalika huwa daa addafiin, maadaama cudurkaas uu yahay magac jacaylka ahi cudur qarsoon, alladii huwa acdamu shabakati lishayaaiin, kaasoo ah shabakada shayaaiintu ay dhigtaan kuwa ugu waaweyn ama kan ugu weynba uu yahay, wajaba waxaa waajibay buu yihi sharxu qowli fii sababihi wa xaqiiqatihi, in shuhrada ama caanbaxa ama magacdoonka sababta keenta in la cadeeyo oo la sharxo, xaqiiqadiisana la sheego, arrinta aqsaamteedana la sheego, qaybaheeda. Sheekhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana asla aljaahi huwa xubu intishaari asiiti walishtihaar. Wejidoonista waxaa asal loo ah buu yiri qofku inuu jecel yahay dadka dhexdooda inuu magac ku yeesho, inuu jecel yahay xubu intishaari asiiti wey, qofka magaciisa oo faafa. Siit waa qofka magaciisa iyo sharaftiisa oo faafta, dadka ku dhex faafta inuu jecel yahay, iyo walishtihaar, inuu caan noqdo, qof caano dadka ay wada yaqaaniin ama in badan ay taqaan inuu noqdo, taa inuu jecel yahay weeye wejidoonku, ama inuu qofku caan baxo inuu raadiyo. Wadalika khatarun cadiimun, arrintaasina khatar weyn weeye, qofka khatar weyn bay ku tahay, macnaha xagga dembiga. Wasalaamatu, sida nabdoonida ahna waxa weeye, fi lkhumuuli, waa qarsoonaanta, dadkiisa qofku inuu ku dhex jiro wuxuu kaga soocan yahay aan la arag, sida nabdoonaanta oo la hubo in lagu nabadgelaya taa wey. Wa ahlu lkhayri lam yasiduu ashuhra, dadka ahlulkhayrka ah xataa hadday caan baxaan, iyagu ujeedadooda ma aha inay caan baxaan, arrintaas dalbi mayaan, raadin mayaan. Walam yatacaraduu lahaa, umana banbaxaan oo macnaha uma shaqo tagaan inay caan baxaan. Walaa liasbaabiha, asbaabta caanbaxa keentana ma raadiyaan oo dan uma galaan dadka ahlulkhayrka ah, saasay ahaa. Faidaa waqacat min qibali illaahi tacaala, shuhradu ama caanbuxu haddii ay ka dhacdo Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala, oo qofkan waa qof ehlu khayr ah, caan buu noqday, marka cibaadadu caan ku noqday oo dadku ay ku yaqaanaan, cilmiguu caan ku noqday, isaguna ma raadsan mana dalban, laakiin dadkii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu afkooda ugu riday qofkaasi qof fiican inuu yahay. Faruu, dadkii hore khayrka qabay taa laftigeeda way ka carari jireen, waa gaban jireen, waa ka dhuuban jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yu'iruuna, faruu canhaa, way ka dhuuban, way ka carari jireen. Wa kaanuu yu'iruuna alkhumuul, waxayna dooran jireen inay iska qarsoonaadaan, dadkooda ay ku dhex jiraan, aysan ka dhex soconayn. Kamaa ruwiya can Ibni Mascuudi radi Allahu tacaala canhu, sida Cabdullahi bn Mascuud laga wariyey, Ilahay raalliha ka noqday, annahu kharaja min manzilih, maalin ayuu gurigiisa ka soo baxay, fatatabacahu jamaacatu, koox baa raacday. Marka ila wuxuu ahaa caalim ah, asxaabtii nabiga ka mid ah radia Allahu tacaala canhu, qaari ah oo yaab leh. Goorta guriga ka soo baxay rag baa iska raacay. Faltafata ilayhi, markaasuu soo eegay, waqaala, wuxuu yidhi: calaama tattabicuunani, oo maxaad ii raacaysaan, oo maxaa ii daba joogtaan buu. Fawallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Low calimtu, haddaad ogaan lahaydeen, maa uqliqu calayhi baabi, albaabkayga markaan xirto waxa aan sameeyo haddaad ogaan lahaydeen, maa matabacanii minkum rajulaan, laba ninoo idinka midi ima dabagasheen, ima raacay. Marka wuxuu ma sameeye tawaaduc buu ula jeeda iyo inuu Ilaahay isu bihinbihiyo, kibirku diidaya. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, haddaad ogtihiin markaan gurigayga galo oo albaabka aan soo xirto waxyaalaha iga dhaca, laba qof oo idinka midi ima raacdeen. Marka dembi ulama jeede, tawaaduc buu ula jeeda. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kale waxaa ku sugnaa, annahu qaala, inuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud markuu arkay rag soo raacay oo la socda: irjicuu, laabta, guryihiina ku laabta, hay raacinina, fa inahu dillatun litaabic, maxaa yeelay qofka dadka raaca, qofka wax raacayna arrintaa dulli bay u tahay. Waa qofku haddi markii qofka u daba joogo adduun iyo magac iyo xoolo iyo xil ha ku siiyo iyo markaa wey. Laakiin qofku markuu qofka ula socdo inuu wax ka barto oo Ilaahay ugu dhowaado, wuxuu Ilahay ugu dhowaan lahaa oo ka barto, iyadoo dulli maaha, dhibaato male. Fa inahu, raacitaanka qofka la raacaa, dillatun litaabic, midka wax raacaya hadduu adduun ula jeedo iyo wax ka hel, arrintaa dulli bay u tahay. Wa fitnatu lilmatbuuc, midka la raacayana fitnay u tahay. Waa kan xataa hadduu yahay qof caalim ah, qof caabid ah, qof khayr badan, raacitaanka la raaca fitna u keenaya. Maxaa yeelay waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo dadku waxay kugu raacayaan waxa dadka dheer tahay, magacaaga wanaagsan iyo wakaas. Arrintaasina waa fitnay noqonaysaa, markaa khatar weyn. Wa kaana Abulcaaliya raximah llahu tacaala, Abulcaaliya wuxuu oran jiray, taabiciga jaliilka ahaa, idaa jalasa ilayhi wuxuu ahaa, wa kaana Abulcaaliya wuxuu ahaa raximah llahu tacaala, idaa jalasa ilayhi akharu min arbaca qaama. Meesha uu cilmiga ku akrinayo afar qof wax ka badan hadday yimaadaan waa ka kici jiray. Dadku hadday soo bataan waa ka tegi jiray. Muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka carar in la yihahdo hebel waa nin cilmi badanoo dadkii oo dhan baa isugu yimi. Marka culimadu arrintan waa ka hadleen. Hadduu wax faa'iideynayo qofku oo dadkii qur-aan buu akrinaya, xadiis buu akrinaya, fiqi buu akrinaya, cilmi buu baraya, oo dadku ay yimaadaan, inuu ka cararo maaha, inuu ka cararo maaha. Maxaa yeelay ajribuuna ka helay hadduu Ilahay dartii ula jeedo, dadkuna waa ka faa'iidaya. Waa markuu ka boqo arrintu inay istus ka noqoto iyo magac iyo inuu isla weynaado marka lagu soo ururo. Waa kan dadkuna dadka lagu urursan yahay badanaa waa qiimeeya, laakiin qiimeynta Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Waxaa dhici karta qof aan khayr lahayn ama dadka xataa marka qaarkood wax faraya mujtamac badan inuu haysto. Haddeer intii Facebook beladaana soo baxay, dadka loogu dhegeysi badan yahay waa dadka ugu akhlaaq oo ugu xun sida la ogyahay. Wa kaana Khaalid bnu Micdaan raximah llahu tacaala, Khaalid bnu Micdaan wuxuu ahaa idaa cadamat xalaqatuhu, xalaqadiisa dadka cilmiga uu ku baraya markay weynaato oo ay badato, qaama, waa kici jiray, wansarafa, waana iska tegi jiray, karaahata shuhra, isagoo ka baqaya inuu caan baxo. Markii dadku xoogaa ay kusoo bataan xalaqada waa ka kici jiray, waa iska tegi jiray. Waa markuu ka baqayo qofka qalbigiisa inay wax ku dhacaan. Laakiin haddii dadka uu cilmi barayo oo cilmigu dadka ay u baahan yihiin, hadda ka kici maayo, marka ajir buu ka helay. Waa arrinteen mar badan soo marnay. Shuhrada ama magaca wuxuu dembi noqonayaa markii qofku isagu raadsado ama qalbiga uu ku jecel yahay inuu caan baxo ama uu raaraadsado, markaa way khatarto. Laakiin xag Ilaahay qofka haddii uu ka caan baxo oo dadku ay ka jeclaadaan, iyada haddii qofku eed kuma leh. Wa qaala Azuhri raximah llahu tacaala, Imaam Zuhri waa muxadidkii caanka ahaaye, wuxuu yidhi: maa ra'aynaa azuhda fii shayin aqala minhu fi riyaasa. Ma aanan arag buu yidhi wax laga zaahido wax kaga yar madaxtinimada. Dadku waxay ka zaahidaan ay ka tagaan waxa ugu yar waa madaxtinimada. Marna dadku hadday madax noqdaan, qof madaxtinimada ka zaahida waa yaryahay, laakiin qof xoolaha ka taga, adduun kale ka taga, guryahii barwaaqa uleeyahay ka tago, ka zaahida, adduun faraha ka qaada waa la arkay. Laakiin qof madaxnimada ka zaahida, intuu madax noqday yidhi ma raba iga kaxay, waa yaryahay. Tara arajula, waxaad arkaysaa ninka oo yashadu fi lmadcami walmashrabi walmaal, ka zaahidaya cuntadii iyo cabitaankii iyo xoolihii, dankama leh. Faidaa nuusica alriyaasa, laakiin markii lagu qabsado madaxtinimada, xaama, waa ilaalinaya, calayha wacaadaa, dadkii wuuna kula coloobay, waaba ku dagaalamaya.
Waxaynu waa run waynu aragnay, xataa qof laga yaabo awal inuu culimo aha oo cilmi badan u lahaa, bahashaa goortay taabato, mar haddii lagu qabsado waxba la hari maayo. Xataa dadkiinu ku jiraa laga yaabo oo uu ku dagaalamo oo dad badan sababta ay ku dhintaan, sida marar badan aragnay. In badan dagaalada Soomaaliya ka socda waxaa keenaya waa madax doon iyo adigu yaa lagaa adkaan iyo adigu xel, Allah mustacaan. Marka madaxtinimada waxyaalaha ugu daran lagu fidnoobo wey. Maba moodaysid qofka madaxda mararka qaarkood in cabsi Ilaahay qalbigiisa ay ku jirto, maxaa yeelay wuxuu doonuu kharibaya oo samaynaya. Qaala rajul Bishr Alxaafi raximah Allahu tacaala, Bishr Alxaafi nin caabida buu ahaa, ayaa nin wuxuu ku yidhi, Ilaahay ha u naxariista, awsinii, ila dardaaran buu. Faqaala wuxuu yidhi: akhmir dikrak, xuskaaga in lagu sheeg sheego qari, ka dhuumo in lagu sheeg sheego, arrintaa iska qari. Watayib madcamaka, waxaa cunaysidna xalaal ka dhig buy, cuntadaadana hagaajiyo xalaal ka dhig buy. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi: laa yajidu xalaawata alaakhira, aakhira macaankeeda ma helo oo ma gaaro, rajulun yuxibu fi dunyaa an yacrifahu nnaas, nin adduunyada jecel dadku inay bartaan, nin jecel dad badan inay bartaan oo caan noqdo, macaanka aakhiro qofkaasi gaari maayo. Halkaasaa la gaarsiiyey, Allah mustacaan. Waqad ruwiya fii Saxiixi Muslim, Saxiixi Muslim waxaa lagu wariyey ana Cumar ibnu Sacad, Cumar ibnu Sacad ibnu Abi Waqaas wey, saxaabiga jaliilka ahaa Sacad ibn Abi Waqaas ee wiiluu dhalay wey. Indalaqa wuxuu aaday ilaa abiihi, aabihiis buu aaday Sacad, wa huwa fii qanamin lahu khaarijan can ilmadiina, isagoo ari uu ku leeyahay baadiyaha Madiina la jooga. Markii fitnadii ay dhacday Cali bn Abi Aalib iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhuma, oo asxaabtii arrintaas ay dhibaato ka dhex dhacday, wuxuu ka mid ahaa raggii isagu ka dhex baxay oo yidhi: anigu cidna raaci maayo. Baadiyuu iska aaday marka, xooluu ariguu iska dhaqday. Marka waa marka wiilku dhalo la yidhaahdo Cumar ayaa baadiyihii ugu yimid isagoo xogaagiis ariga ah la jooga. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: acuudu billahi min shari hada araakib, Ilaahay baan ka magangallay ninkaas raakibka ahoo ma farasku saaraa mase rati, ninkaas soo socdoo rakuubleyda ah, Ilaahay baan sharkiisa ka magangalay. Inuusan garanayn baa laga yaabaa. Ninkaa wuxuu arkay soo socda faraska wata. Falamaa ataa, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi wiilkiisii, wuxuu ku yidhi: yaa abati, aabbow, anzalta fii ibilika, geelaagii baad iska dhex degtay, wa ghanamika, iyo arigaagii, geelaagii iyo arigaagii ayaa iska dhex degtayoo magaaladii waad ka carartay. Wa tarakta annaas, dadkiina waa ka tagtay, yatanaasacuuna fi lmulki baynahum, iyagoo isku haysta madaxtinimada. Dadkiina waa ka dhex baxday iyagoo raggii madaxtinimo la isku haysto, anaa madax noqonayo magac, adigii waa ka cararay, xoogaa ari, xoogaa geelaad ka dooratay. Wiilkiisii baa ku leh. Fadaraba Sacdun fii sadri, Sacad marka wiilkiisii laabtu ka dharbaax, laabtu xoog uga dharbaax. Wa qaala wuxuu yidhi: uskut, naga aamus. Inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay buyi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo yaquulu, isagoo odhanaya: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka attaqiya, taqiga ah oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala, alghaniya oo deeqtoon, macnaha naftiisa ka deeqtoon. Qanigii xoolaha badan looma jeeda eh, waa tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaninimadu maaha xoolaha fara badan, inama alghinaa qina nafs, waa qofku markuu nafta qani ka yahay, xoolaha yaroo Ilaahay uu siiyey ayaa ku filan, waxba kama maqan. Alkhafiya, haddana qarsoon, meeshu u dan leeyahay waa taas, haddana qarsoono dadku aanay wada ogeyn, qofka Ilaahay jecel yahay kaas wey. Marka saasaa nabiga ka maqlay buu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka qarsoon inuu yahay qofka Ilaahay jecel yahay. Oo marka maxaad ii leedahay buu yiri, kaale madaxtinimada wax ka doono, saasuu ku canaanay. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu yidhi Abu Umaama: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina aqbada awliyaai, dadka xigtada ii ah kuwa loogu majeersi badan yahay, kuwa macnaha loogu jecel yahay, cindii, aniga agtayda, dadka awliyada Ilaahay ah oo macnaha nebiga xigtadiisa calayhi salatu wasalam, dadka Ilaahay yaqaan buu ujeedaa, oo agtayda loogu jecel yahay macnaha in lagu daydo, La mu'minun, qof mu'mina wey, khafiifu lxaal, alxaal bimacnaa alxaal oo kale wey, gacanku hayntiisu ay yar tahay, gurigiisa waxba alaabtaasa ma yaalin, xoolo ma leh badan, wax kale ma haysto, xoogaa yar oo ku nool yahay keliyu haysta. Duu xadin min asalaa, salaada xaggeedana saami buu ku leeyahay, macnaha salaadaha faradkana waa tukanaya, sunnahana waxbuu ka tukanaa, yuusabu sunno badan tukana. Axsana cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa buu hagaajiyey, si dhab ah ayuuse Ilaahay u caabudaayo, waa qof cibaadada Ilaahay u go'ay. Wa adaacahu fi siri, keligii markuu yahay cidlo joogana Ilaahay buu adeeca subxaana wa tacaala, Ilaahay buu ka cabsada. Dadka qaarkiis markii dadka la joogaanna way is ilaaliyaan, hadday gaar u baxaanna xumaan bay iska samaynayaan. Isagu marka hadduu gaar joogo qofkaasi Ilaahay buu ka cabsanaya mar walba. Wa kaana qaamidan fi nnaasi, dadka dhexdoodana qof qarsoon wey oo dadku ma wada yaqaanin, waa qof iska qarsoono, masaajidkiisu ku tukadaa, magaa iska joogaa, dadku saa uma yaqaanin, laakiin waa nin Ilaahay toos ugu xiran. Awliyada Ilaahay dadka loogu jecel yahay in lagu daydo kaasaa ka mid a inoo socota. Laa yushaaru ilayhi bilasaabic, faraha laguma fiiqo oo dadku farta kuma fiiqaan, macnaa qofka faraha lagu fiiqo waa qof dee caanaho la yaqaan oo la tilmaamo. Marka maxalla shaahidku waa kaas, dadka dhexdoodana waa isaga qarsoon yahay, dadkuna faraha kuma tilmaamaan, macnaha qofay sheegsheegaan ay yaqaanin ma ah. Wa kaana risqihu kafaafan, risqiisuna waa in ku filan, xoolo badan ma leh, xoogaa un ku filan ayuu haysta. Waa qofkii nabigu ammaanay calayhi salatu, xadiiskii kale, qad aflaxa man aslama warzuqa kafaafan, waxaa liibaana qof intuu soo islaamay haddana noloshiisa wax ku filan Ilaahay ku arsaaqay. Wasabara calaa dalik, arrintaasna ku sabray oo ku adkaystay, isagoo waxba haysan ayuu haddana sabraya. Uma dabadeedna naqara biyadihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisii ayuu maxaan ku idhahdaay ku muday, macnaha labadiisa farood buu sidaa isku yiri isagoo wax yar macnaha tilmaamaya. Faqaala wuxuu yidhi: cujilat maniyatuhu, qofkaas geeridiisu, geeridii ayaa soo degdegaysa. Meeshaas marka culimada qaarkood waxay yidhi geeridiisu degdegeeda oo arrin Ilaahay hayo weeye, lama oga. Calaa ay xaal waa qof uu dhimanaya, saas u jeeda. Cujilat maniyatu, geeridiisii baa imaanaysa. Qallat, waxaa yaraanaysa markaas bawaakiih, dadka u ooyaya waa yari, maxaa yeele dadku maba aqoonba ninka, dad badan u ooyi mayaan marka. Waqala turaathu, waxa laga dhaxlayaana waa iska yaryihi, wax saasa laga dhaxli maayo, maxaa yeele xoolaba ma haysan ba. Xadiidun xasan, sheekhu yiri xadiiskan waa xasan, laakiin culimada in badan waxay xadiiskan waa daciif, raggiga waa xasanna waa jiraayo, waa sugan tahay, waa sugan yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.